Camalka ugu horeeya ee qofku markuu aakhire uu taga loo xisaabi waa salaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddu u hagaagto, qofkaasi uu liibaanay, uu najaxay buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu khasaaray, uu hogay buu rasuulku yidhi. Haddii faraa'iddu ay wax ka dhimaan oo salaadaha faraa'idda sunantu ay kaa dhimantana, waxaa loo eegaa nawaafishuu lahaa baa loo eegaa buu nebigu yihi. Salaadaha sunnayaasha, salaatu duxaada, salaatu leylka, salaata alwitriga, nawaafisha iyo rawaatibta salaadaha raacsan, khusuusan 12 ragcadood buu nebigu sheegay. Uu yidhi maalintii qofka 12 ragcadood oo sunna a tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood oo sunna ah. Xadiis buu nebigu ku tiriyey labada fajarka ka horaysa iyo afarka fajar, afar duhurka ka horaysa, waa imisa? Lix. Laba duhurka ka dambaysana ugee, sideed. Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysana ku dar, waa imisa? 12-kaa ragcadood qofka maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Allah inooga dhiso aqalka jannada. Markaa ma aqalada Gaarisa ku yaallaad moodaysaa? Aqaladeena yar iska gaagaabanee ile dad iska ducafaa baan nahay moogta. Mise aqalada Dubay iyo Abudabi laga dhisaad moodi? May, may, baytun fi ljanna. Ilaahay unbaa qiyaasi kara aqalku intuu leegyahay. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu wuxuu yidhi qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtidna 5000 oo xuuralcayna ayaa muuminka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay buu Cumar bin Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla buuri Cumar, 500 oo albaab buu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ka gashidba 5000 oo xuuralcayna kuu taagana kugu soo dhaweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, wanaxnu alnaacimaatu falaa nab'as, wanaxnu alraadiyaatu falaa nasqat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan annagu waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaato oo ba'si iyo balaaya aanan ku dhacayn baan odhan ayay leeyihiin. Wanaxnu alraadiyaatu falaa nasqat, kuwii raadliga ahaa ee raalliga mar walba ahaa baan nahay, ee weligood anagu aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Ninka zawj noo noqda ayaa liibaanay, annaguna xaas u noqona bay leeyihiin. Insha Allah dhahda yaa u diyaara xorlacaynta in zawj u noqdo. Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xorlacaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xuralcaynka ma idiin sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka. Habeenka u salaatuleylka tuko,